Markii hore afar qof bay ahaayeen, afar qof bay ahaayeen. Xuseen Caydiidna markii uu hadlay ee uu yidhi Muqdisho wax wax ka samayn karaa ma jiraan, annagun baa xabad ka ridi karna, ee Farmaajo la taageeray, ee dadkii oo dhan magaranaysaaya, xataa beeshii Hawiye o dhan ay Farmaajo taageertay. Nimankii waxaa la doonayay in la weeraro caawa, la rabay in la weeraro sida ciidamada magaranaysa Harimacad iyo Farxaan Qaroole ayaa caawa la rabay in yaa ma yuhuud baa laga caawa waxaa la rabay in lagaga siiyo ma yuhuud baa tihin. Horta raggaas way isgarteen. Nimankaas waxaan leeyahay geesiyiin baa tihiin. Mar haddaad Soomaalida waxay tidhahdaa fulayga hooyadii ma goblanto, fulayga hooyadii ma goblanto. Nimankaasi xabaddii Farmaajee kululayd iyadoon soo gaadhin ayaa Muqdisho laga baxsaday. Way baxsadeen. Dadkay markaa matelayeen iminka miidiyaha ka qaylinaya, maxaa haysaan? Ciidankii badbaado qabiil halkay joogaan? Wallaahi bilaahi inaan waniga dhaartay, uqsum billaah, Dayniile dadka qaar waxay ku leeyihin Dayniile joogaan, Dayniile way dhaafay. Waxa weeye way kala firxadeen baa ku ninba meel buu carar, xataa gawaadhidii baa isgashay. Fulaynimo waxay ka qabaan gawaadhidii ay wateen. Waxaa lasoo warinayaa iminka inay isgashay gawaadhidii oo isku dhacday, laba gaadhaa isku dhacay, saddex askarina waa ku dhinteen, shanna waa ku dhaacoomeen. Gawaadhidii ordaysay way sii baxsanayn, hadda cid eryanaysaa ma jirto. Harimacad waxaa la doonaya caawa in la weeraro, warkay heleen ilaan xalayto TV-ga la istustusaya. Waxaan horta waa la duubaa moogta cajaladan inta la duubo iyagoo meeshaa jooga ayaa meesha markay ka baxsadeen baa lasii daayo, saa la yidhi halkaasay joogaan. Siigaale wax ciidan oo caawa jooga reer Muqdisho garaaco bal weydiiya. Saybiyaano, Cabdicasiis, Dharkiinley, Kaas Balbalaara, Madiina, war waddankii waa nabad baan ku hal askari ma jooga, hal askari. Ninkii Rooble waxa igu maqaalo ah waxa uu dalbanayaa baa la leeyahay diyaarad uu ku baxsado. Warkaa waan helay. Warkii Rooble ayay bedeleen, waxay yidhahdeen Farmaaja helicopter magaranaysaa dalbaday. Ninka diyaaradda dalbadee le diyaaradda soo gaadha, meesha waa laygu dilayaa. Ilaa ciidan minka Rooble meesha ma joogaan. Rooble wax ciidan oo caawa hal askarina kuma hadhin. Waxa u dambeeyey kuwii caawa sagaalkii ka baxay magaalada Muqdisho, weliba Dayniilay sii ordayeen. Dayniile way dhaafeen, Afgooye way dhaafeen. Waxaa la yidhi waxay marayaan baa la yidhi Laanta Buuro. Saddex laba gaadhina way isku dhaceen, shan qof baa ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Magaranaysaay shan geeridu askarta magaranaysaay ku geeriyooday waa mooryaante. War horta Ilaahay u naxariisto macaa lama odhan kara baan malaynaya. Ilaahay u naxariisto macaa ma odhan karno, laakiin Ilaahay isagu meeshuu doonay ha geeyo maadaama ay meeshaa ku dhinteen. Gawaadhidii baa iskashay, gawaadhidii ordaysay haddaa hal qof oo hataa hal ciidan xabad laguma ridin. Nimanka noocaasa ayaa xalaytoo dhan kolba kilib yar oo ay soo duubeen oo meel ay ka soo duubeen lahaa waxbaa la ridaya. Horta badbaado qaran wallahi u dhamaatay, badbaado qaran way u dhamaatay. Waxa weeye xataa Harimacad iyo Gorgor may iman, xataa Siigaale xataa ma iman, laakiin waxay warka ku heleen in caawa lasoo weerari doono. Markaa nimankii fuliynimadiiba gawaadhidii bay isla jeedeen. War aayar maa socotaan ya ninka soo joog laga weeyo soo seexaa ayaa laga helaa. Aayar inay socdaan bahayd markay ordayaan, maxay la ordayaan? Rooble waxaan kuu sheegaya, Rooble waxa weeye horta caawa waxa weeye fashilkaasaa dhacay. Xuseen Caydiid baa hadlay. Waa kii de Xuseen Caydiid maanta hadlay, yidhi wax xabadoo ka dhacaysa meesha ma jirto, Farmaajaana madaxweyne ah, isagaana wuxuu rabo meesha ka soconayaan, cidduu doonan uu keenaya. Horta ninkii Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee muddadiisu dhammaatay, waqtigiisu dhammaaday, waxa weeye magaranaysaay ciidankii yaraayo isku haleynayna way jabeen, way ordeen. Rooble markaa caawa waxa weeye cidluu taagan yahay, xafiiskii wuu joogaa. Waa run. Rooble caawa waxaa la yidhi caawa wax hurdo oo ilaa horta waxaa la yidhi shantii habeen ugu dambeysaba Rooble ma seexan baa la yidhi. Dhakhtar gaara oo uu lahaa dhowr jeer wadnaha laga cabiray, wadnaha dhacaya baa la yidhi. Odaygu show macaan buu lahaa, anumaan ogeyn inuu macaan leeyahay. Rooble waa nin macaan leh, waa nin bukaana, waa nin bukaan socda, waa nin liito weeyaan, waa nin aad u tabar daran weeyaan. Waxaa la yidhi malaa dhiikarkii wixii iyo macaankii wixii baa ku kacay. Rooble xaaladiisu ma wanaagsana. Anigu waan u ducaynayaa, Ilaahay ha caafiyaan leyna Rooble. Waxaa la yidhi ilaa caawa la cabirayo kolba dhiiggiisa dhacayay, dhiigga cad baa dhacay, dhiigga cas baa dhacay. Dadka dhakhtarada dee arrintaasna waxa keenaysa uun anigu waxaan aaminsanahay baqashada iyo fulaynimada Ayaa keenaysa waa lagu dilay buu is leeyahay. Adeer, waxba laguma dilayo, laakiin in lagu xidho waa laga yaabaa. Rooble in la xidho waa laga yaabaa, laakiin waxaan leeyahay waxba ninkaas dhagartiisa waxba ku fali mayno, waxba yaan la dilin. Odaygu inuu ka wareegaan, inuu shuban ka wareegaan ka baqanaya, shuban inuu meesha ku shubmaan ka baqanay. War bal horta ninka, war ninka bal meesha jiifay meesha ka soo saaro oo u sheegay inaan la dilin. Wallahi qofku way ka raaci kartaa. Marka waxa weeye ninkii Rooble caawa wuxuu ku jiraa oo buu ku jiraa. Nimankii Badbaado Qarna way ordeen. Horta indha orodka yaa u yaqaana mataqaana? Ninka ugu orodka badan waa Indha Cadde. Indha Cadde wuxuu og yahay ma yuhuud baa tiin baa soo socota, wuu ogyahay waxa meesha ka soo socda. Indha Cadde stupid maaha, caqli buu leeyahay, wuu garanayaa meesha ma yuhuud baa tiin inay ka soo socoto. Marka ciidankii Badbaado qabiil baa la odhan karaa, Badbaado Qaran maaha. Horta way soo wici doontaa ninka hadiya. Wallahi beeridii sheegi maaye, way jabeen ninka, way yaaceen, way ka ordeen meesha. Waxa weeye de mar haddii Muqdisho ay ka yaaceen iyaga, bal gawaadhidoodii baa isjiidhay, iyagiibaa iminka shan qof meyd yahay. Waxa weeye magaranaysaay iyagiibaa is haysta, iyagiibaa magaranaysaay dhaawacoodii la rabaa in la badbaadiyo. Laakiin nimanka waxaan odhan lahaa dhakhtarrada xataa in laga daweeye maaha, waayo nimankaas dulmi bay ku socdeen, waxay rabeen inay wax dumiyaan, waa laga awood roonaaday iyagoo oon magaranaysaay jaajus weyn. Indha Cadde laftiisu horta midaad ii sheegay, Indha Caddaha tirsanna. Indha Cadde wuxuu toos ula shaqaynayaa Farmaajo. Indha Cadde way tirsadeen, ninka warka soo dhiibay weeyaan Indha Cadde. Warar badan inaan meesha ka sheego ma rabo. Indha Cadde waxa weeye ninka warka soo dhiibay. Indha Cadde waa isku hadlayseen. Indha Cadde waxa weeye isaga badanaa lama qabto, lamana dilo, laakiin isagu waxaa la yidhaahdaa waa la soo socdaa, halkaasaan maraynaa. Markaa uu kasii baxsadaa isagu meesha iskaga taga. Maalin dhowtaa isaga meel rasaas lagaga riday. Odaygu markaa wuxuu yidhi waarniyow, Qoorqoor buu la hadlay, wuxuu waar meesha aniga haygu dilina buu yidhi. Qoorqoor buu la hadlay, Qoorqoor baa damiintay oo yidhi Farmaajo ninkaas odayga ah, nin Dhacade nin ordi kara maaha, waa nin xanuunale oo macaan le oo dhiigkar leh oo dhimanaya oo khalaas wey, waa khalaas. Rooblena waa khalaas. Rooble 5 habeen ma seexan, 5 habeen Rooble ma seexan, 5 habeen ma seexan. Dhibaatadaasoo dhan yaa geliyey? Ma annagaa gelinay? Rooble isagaa dhibaatada isgeliyey. Waxa weeye dab buu fariisa ku doontay, dab buu ku ciyaaray, kolba waraaq yar buu iska soo qoraya. Waxa weeye taliyaasha hayga amar qaataan, maxaa laga amar qaadanaya? Wixii meesha ku joogay waa yaaceenbe. Marka waxaan ma garanaysaa ay horta nimankaas waa baxsadeen. Haddii dhaawacoodana waa la qaban doonaa. Intaa dhaawacantay shan baa qof baa dhintay, Ilaahay u naxariisto, damca ma odhan karno. Waxa weeye dulmiyay ku socdeen, laakiin Ilaahay siduu doonaha ka yeela nimankaas. Ilaahay baa dee caadila, Ilaahay baa dee cadaalad haya. Nimankaa baxsanaya gawaadhidooda isjiidhay, gawaadhidooda markaysaa, innaa lilaahi war waxaa ku dhacay baan ogeyn caawa magaalada Muqdisho wadooyinkii waa nadiif weyn, faaruq, hal askari iyo hal gaari wallahi inaanu taagnayn. Dadkii waxay ku shaahaynayaan iminka Siigaale meesha la dhahdo, Say Biano, Say Biano waa garanaysaan, Cabdicasiis waa garanaysaan, madaarka kuu dhow yahay. Waxaan PhD baan ku diyaarinay magaalada Muqdisho, PhD baan ka diyaarinay, sarfeygeedoo dhan baan haynaa, dhakadaan ku haynaa. Marka waxa weeye Rooble, Rooble lehelow, nimankii lugaha dhiiqada kuu geliyey, ina Cabdishakuur, raggii kale askartaha, wixii oo dhan way kaa yaacaane. Bal adiga cidda ku badbaadinaysa. Waxaan maqlayaa dad le Mukhtaar Robow baa la soo daynaya. Mukhtaar Robow aniga mawliida, aniga shaksiyana Mukhtaar Robow niyow dee dad baa loo haystaa. Mukhtaar Robow beri hore waan taageeray, laakiin ninku dad buu laayey. Mukhtaar Robow in la sii daayo anugu ma aaminsanin, waayo dad buu dilay. Waxa weeye waa nimankii madaxa dadka madaxa jabin jiray, dad badan oo reer Muqdishoa buu dilay. Adaa Roob ha la sii daaya isku le soo loo sii daynaya Roobow. War waxaa noola imananiyo Mukhtaar Roobowna waa la sii daynaya, ina Godana miyaa la habaaraya? War raggan waa isku kiis. Mukhtaar Robow dad buu laayay, lama sii daynayo. Wallahi anu maca Farmaajo hadduu arrintaa qaato ku waafaqi maayo Mukhtaar Robow. Dadka anigu dadka Muqdisho ma necbi adeer. Dadka Muqdisho dagaalna lama rabo, dhibaatana lama rabo. Mukhtaar Robowna waa tuug tuug dhalay oo dad laayay reer Muqdisho. Raxan Weyn anigu ka hadli maayo. Raxan Weyn waa dad sharaf leh. Raxan Weyn Waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad alla yaqaana. Laakiin Mukhtaar Robow waa la sii daynaya iyo Mukhtaar Robow sii shaargaraya barnaamijka hala gudbiyo. Mukhtaar Robow lama sii dayn karo. Dad buu laayay Muqdisho jooga. War dadkii Muqdisho maanu laayin? Kaagan damiirka xun leh, war kaagan damiirka xun leh la sii daayay Mukhtaar Robow. Adigu reer Muqdisho ma timi miya? Mukhtaar Robow wuxuu gaagaabiyey Muqdisho, gaabiyey baan ku wuxuu ka reebay qayrkood buu ka reebay. Wallaahi ma ogolaanaya anigu in la sii daayo ninkaas. Farmaajona waxaan leeyahay, madaxweyne, ninkaas ha nagu soo dayni haddaad Ilaahay taqaano. Waan ku taageersannahay, taageeraad ku waayeysaa. Mukhtaar Robow waxa weeye dee Raxanweyna hadday dowladda taageerayeen, adeer dee dowladda caadi u taageera. Raxanweyne oo beelo sharaf laatiin, laakiin aad ku gorgortantaan maaha Mukhtaar Robow la sii daayo. War hooyooyinkii Muqdisho laayay ya nin man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannama ilaahay leey. Aayadda Qur-aanka halka ka maraysaa. Dadka camdi ogaan buu dilay ninku, ogaan buu dilay Mukhtaar Robow. Dadka ogaan buu leynayey, dadka waa xasuuqay. Muqdisho waxaan malaynayaa 5 milyan waa ka dilay. Ma been ba ya? Axmed Madoobe ma dhahadid sidaas. Axmed Madoobena anugu ma odhanaya Axmed Madoobe ha la dilo. Axmed Madoobe dee wuxuu ahaan jiray berigii hore Shabaab buu ahaan jiray, laakiin ilaa hadda anugu dee Axmed Madoobe dadkaa dilay ma hayo, warkaa ma hayo anugu. Axmed Madoobe dad muu laayay? Anigu ku dambaabi maayo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe inuu dad dilay ku dambaabi maayo, laakiin xarakada waa ku jiray. Marka maadaama aanan Axmed Madoobe isagoo dad dilaya aanan indhahaygaa saarin, ama aan isagoo wax hogaaminaya, hogaamintiisa waan arkay, laakiin isagoo wax dilaya maan arag. Haddii cid wax dishayna, Mukhtaar Robow horta waa waxa weeye dadka Muqdisho laayay in la sii daayo maaha. Xasan Daahir Aweys ka warrama. Xasan Daahir Aweysna waa la mid, isaguna waa Shabaabti waaweynayd, kanna in qabiil lagu haysta maaha. War wixii waxaa meesha ka dagaalamay oo dhan meel hala saaro. Xasan Daahir Aweys isagana ma arag isagoo dad dilaya, laakiin waxaa la yidhi fikirkiisa malaayiin buu ku dilay baa la yidhi. Mukhtaar Robow anigu ma qabo in la soo daayo. Maxkamad buu wajahayaa. Dadka ayada reer Muqdisho yaa u maqan. Markaad leedahay Mukhtaar Robow ha la soo daayo, meel la waalay. War ninkan iyo dembi baa loo haystaa, dad buu laayay Mukhtaar Robow oo mooryaan weyn. Annaga wadaad noo wadaad annaga nooga dhigay. Marka waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, anuu aragtida Mukhtaar Robow toos baan uga soo horjeedaa. Beesha Raxan Weyn waa beel sharaf leh, karaamo leh, kama soo horjeedo, waa dad walaalahay weeyaan. Muuse Suudi Yalaxow iyo Cumar Finish iyo horta dhegeysta, anigu Muuse Suudi Yalaxow wax dilaya ma arag. Aniga Mawliida qiyaamaha waxaa la weydiinaya, qiyaamaha ayaa waxaa la weydiinayaa Muuse Suudi Yalaxow wax dilaya oo tooganaya ma aragtay? Mooryaan inuu ahaan jiray, isbaara u taallay waan ogaa. Cumar Finish inuu saaduna saa sameeyey, laakiin Mukhtaar Robow waxaan ogahay isagoo hogaaminaya xarakada Al-Shabaab oo le magaranaysaay Abu Mansuur. Soo lama odhan jirin ninkani? Miyaanu Abu Mansuur ahayn? Abu Mansuur miyaanu ahayn? Abu Mansuur malaayiin buu dilay, malaayiin reer Muqdisho buu dilay. Lamana sii daynayo. Farmaajona ma sii dayn karo, cid kalena ma sii dayn karto, Raxanweynna ma sii dayn karto. Ninkan dembi buu galay, dembiga waa laga jaraa. Ma garanaysaaye? Ilaahay subxaana wa tacaala iska daaye, waljurxu qisaas buu Ilaahay leeyahy. Qofku markuu dad dilo waa in loo dilaa, waa in loo dilaa weyn. Mukhtaar Robow waa rabtaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo oo koofiyad loo xidho la dhaa waa sheekh. Markaasu ma daahirayo weligii lihi, ma daahirayo, nagala tag. Naga Mukhtaar Robow baa noo sheegay. Marka waxaan idiin sheegaya horta, nin wal oo shacabka Soomaaliyeed laayeyba oo dilay, haddii Muuse Suudi Yalaxow dee caddayma ah haysaan, evidence baa loo baahan yahay. Qofka intaan kursigaan iskaga soo fadhiista in idhaahdo Muuse Suudi Yalaxow baa dad dilay, dee anigu maan arkay markuu dilay, laakiin waxaa la odhan jiray ninkani waxa u taali jira baa la yidhi dee isbaaro. Saas waan maqlay. Cumar Finish ma arag isagoo wax dilaya. Mukhtaar Robow isagoo dad hogaaminaya oo garhka la baxay oo suug sita ayaa waan arkay anugu, suug isagoo sita oo Mansuur la yidhaahdo oo dadka reer Muqdisho weliba khalaas reer Muqdisho ninka laayay waxa weeye Mukhtaar Robow wey ina godana macaasaa kaga daran. Marka waxa weeye dadka shacabka ee reer Muqdisho daadar caqligooda inaan caayo maaha. Dad baana daawanaya reer Muqdisho. Haddaad tiraahdo Mukhtaar Robow waa nin wanaagsan, hooyooyin badan baa ooyaya, ma garata. Markaa Mukhtaar Robow lama soo dayn karo, dad buu laayay, cid difaaci kartaana ma jirto. Ninkaa lasoo qabto, lama soo dayn karo, waa in maxkamad ninka la saaro.
30 milyan oo qof buu dilay. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa barnaamijka aan mawduucaygu yahay nimankii Badbaado Qaran, Badbaado Qabiil. Wallaahi Muqdisho waa ka baxsadeen, waa firxadeen. Dayniile iyo meesha la yidhaahdo magaranaysaay Laanta Buuro iyo Afgooya xataa way dhaafeen nimanka noocaasa. Xasan Daahir Aweys, horta middaa idiin sheegaya, Xasan Daahir Aweys isaguna waa mujrim niyo. Xasan Daahir Aweysna isaga laftiisu fikirkiisa dad badan baa lagu laayey. Sababtaan u leeyahay Xasan Daahir Aweys waxa weeye, Xasan Daahir Aweys waxa weeye xataa Mukhtaar Robow wuu ka sarreeyey. Mukhtaar Robow wuu ka sarreeyey. Xasan Daahir Aweys waxa weeye waa seer eeda kooxdii wax dili jirtay ee afka duubnayd Arsenal. Arsenal waa ragga ugu waaweyn buu ku jiray aasaasiba balaayadan oo dhan. Xasan Daahir Aweyska leefka soo gala ee habeen walba ka hadlaya Boqor Buurma baasaa yidhi. Horta markaasaan Hawiyow markaasaa qaldantiin. Marka Xasan Daahir Aweys noo soo dhegaysanaysaan ee fiidiyadiisa YouTube-ka u samaysaan, reerkan Hawiye la way qalday. Hawiyow, qaladkan joojiya. Mukhtaar Roban waxaa leedahay hal la dilo, Xasan Daahir Aweysna YouTube baa u samaysaan oo habeen walba qaar baa live u galaya reerkiina oo leh Xasan Daahir Aweys soo qabso. Waxa weeye Boqor Buur Madow buu ka hadlayaa habeen, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay Sheekh Barbaraawiga Hargeysa jooga ayuu ka hadlayaa. Ninku waxaabuu noqdayba reaction ku bixiyaaba, reaction ku bixiya. Waxaas ma soconaya. Ninkii shacabka dembi ka galay ee fikrada qaldan ee guracan sameeyey, hadduu qabiilkaaga yahay iyo hadduu cid kale yahay, waa in magaranaysaa la qisaasaa oo dadkii uu dilay waa in magaranaysaa cinda Allahi waa in magaranaysaa loo qisaasaa. Hadduu Mukhtaar Rooba yahay, Xasan Daahir Aweys hadduu yahay, ragga kalead sheegaysaane Muuse Suudi, haddii cid dembi ku hayso, isagu Muuse Suudi waxaan malaynayaa isaga isbaaru dhigan jiraa filaya, soo ma? Muuse Suudi miyuu ahaa Al-Shabaab? Muu ahayn maa filaya, soo ma? Odayga Muuse Suudi Al-Shabaab horta muu ahayn, hadalkaa la kala cadday. Muuse Suudi weligii Al-Shabaab ma gelin, laakiin odayga isbaaraa u taallay baa la yidhi Muqdisho. Taasna lama diidi karo. Isbaarada Muuse Suudi Yalaxow dad baa lagu baadhan jiray, dadkii lagu baadhay baaba hadday doonaan Yurub joogadii kuwaasuu jira. Isaga shaqada isagu qaad waxaa lagu xukumayaa xukumka qaadicu dariiq. Qaadicu dariiq weeyaan. Nin waa qaadicu dariiq, ninna waxa weeye fikro qaldan oo dadku inay gaala yihiin oo la laynayo ayuu aaminsay. Hogaamiye kooxeed bu ahaa, sax. Markaa Muuse Suudi Yalaxow waa kusoo daran ninkaas hogaamiye kooxeed weeyaan. Qaadicu dariiq buu ahaa, dadku isagu lacagta ka qaadan jiray, waxaasuu samayn jiray. Laakiin fikirkan isqarxintan iyo balaayadan dee waxaan aan diinta ku jirin dee ma aaminsanaan filaya oo beri horaa dee la ogaan lahay. Marka waxa weeye horta Badbaado Qaran waa u dhamaatay. Badbaado Qaran badbaaday la baxeen. Fulay ruuxuu fulaysana. Xasan Daahir Aweys master minded criminal and akbar, waa master minded weyn, waa ninka maskaxda iska lahaa kooxdan dagaalanta. Mukhtaar Rooba macaa ninka waalay waxa weeye waa Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys nin fudud yaad la noqon, waa mujrim akbar fi lcaalami weyn. Wadaad buu iska dhigaa. Waayo maxaan u leeyahay saas? Anigu horta isagoo cid dilaya ma arag, isagoo cid dilaya aniga qiyaamaha layma soo xaadirinayo. Haddaan anaa Xasan Daahir Aweyso qori sito oo wax dee buufinaya sida Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow waa fiidiyodiis baa lahaya, isagoo Allahu akbar tahayo dhashii ka weyn sitaa lahaya oo garhku intaa leegi. Mukhtaar Robow waa lahaya, cajaladiisi waa la soo helaya, meeluu xukumayay dad uu laayay waa la soo helaya. Xasan Daahir Aweys laakiin anigu ilaa hadda ma arag. Haddaa haysaana ii keena, markaasaan odhan doonaa ninkaas dad buu laayay, hala dilo. Laakiin inuu ahaa maskaxda ka dambeysay kooxdaas waan aaminsanay. Waay, Badbaado Qaran bay ku soconaynaa. Badbaado Qabiil baa jira. Marka waxaan idiin sheegayaa Roble Xuseen Caydiid ma dhegeysid. Xuseen Caydiid waa nin Caydiid aab uu dhalay weyn. Caydiid anigu badanaa ninkaas sharaf baan u hayaa. Caydiid Ilahay u naxariistaan leeyahay. Caydiid badanaa waxba kama sheego oo aragteen. Inankiisuna kolley waa nin sharaf leh, waa nin dowladnimada wax ka yaqaana, waa nin systemka wax ka yaqaana. Hadduu maca Farmaajo ka dhigan lahaa ra-iisul wasaare, buuqani maanta muu dhaceen. Xuseen Caydiid waa nin aqoon-yahana weyn. Caawa markuu hadlaya muxuu yiri Xuseen Caydiid? Waa kan hadalkiisu waa kan. Qof ma garanaysaayey baahan baa laga dhigay ra-iisul wasaare. Rooble waa lagu qaldamay. Xuseen Caydiid uu ka dhigay Farmaajo. Ninkaa macaa iminka ha ka dhigaa odhan lahaa.
Xuseen Caydiid si fiican buu hadlay, waa tan la wareysanayo, waa nin akademi aqoon-yahana. Farmaajo doorasha ayuu ku yimid buu yidhi, doorasha ayaanu ku baxaya, sax, saasuu yidhi. Dhegeysta, sii shargalay barnaamijka.
Soomaalida qaybeeda kala duwan, midowga musharaxiinta, musharaxiinta madaxa bannaan, xisbiyada.
Ninkaa weeye, ninkaasu ninka libaaxa buu dhalay Caydiid.
Shacabka Soomaaliyeed. Gogashaas haddana Muqdisho ayaa la fidiyey. Waxaa loo idmaday in uu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo.
Sii gudbiyey Barnaamijka.
Ra-iisul wasaarahana wuxuu idmaday gobollada ismaamuleedyada ama federaalka, isagana inuu guddoomiye u noqdo oo saxdo nidaamkaas. Waxaa la wada siixay, loo laiskuna wada heshiiyey, laiskuna waafaqay labada golo baarlamaanka, siyaasiyiintii hore, siyaasiyiinta hadda joogo iyo dhammaan international community-ga.
Sax, waa nin aqoon-yahan. Rooble waa jaahil.
May 27-deeda 2021 waxaa mandate buuxa la siiyey in doorasho la aado. Arrintaas guul weyn ayay ahayd. Waxaa la soo maray ilaa hadda.
Ninku waa aqoon-yahan jiitiniyo, wixii lasoo maro garanaya Xuseen Caydiid.
Maalintaas waxaa kasoo wareegtay 7 bilood.
Ma maqlaysaa?
Waxaa la soo maray marxalado kala duwan. Marxaladda ugu dambeysa waxay ahayd tii shalay oo khilaaf soo dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrintaasna waa normal, anigu ma arki inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaaf yihiin.
Waa normal, sax.
Mudan, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha.
Waxaa weeye madasha oo nidaamka doorashada iyo nidaamka ayaa ah ku dhisanbo in
la isqabto.
La isqabto.
Waa sax.
Marka waa inay dhisan tahay. Marka ummadda inteeda kale oo hawsha usoo dhiibatay in gogasha lagu soo celiyo teendhadii, kabacdina la soxo.
Waaya, isqabsigaas waxaan rabaa inaan su-aal aan kaa weydiiyo Dib u dhigana, laakiin waxaan rabaa doorashada socota.
Dhegeysta.
Waxaa tahay xubin ka mid a musharaxiinta raba dalka inay u tartamaan. Doorashada socotana waxaa lagu dooranayaa xubnihii madaxweynaha dooran lahaa, waa baarlamaanka. Sidee kula muuqataa doorashada socota? Eedeyn badan baa jirta, waxaa laleeyahay wax isdabamarinaa muuqanaysa, guddiga waa la kala adeegsanayaa, waa la siyaasadeynayaa. Adiga xubin ka mid ah taa murashaxiinta, sidee kula muuqataa doorashada?
Doorashada siday ku bilaabatay way fiicneed. Waxaa dhib ka yimid markii qayb ka mid ah gobollada ee la dooranaya senatorada inay malxiis suubiyeen. Ifafaalihii ugu horreeyay doorashadana waxaa leysan yihiin nidaamka malxiiska wa. Arrintaas ma qabato Soomaaliya 2021.
Ninkan waa nin akademiya, si aqoonyahan u doodaya. Dhegeysta.
In madaxweyneyaashii gobollada Wasaarihii loo idmaday hawsha in ay garab maraan xeeroosaadkii lagu heshiiyey in lagu doorto senatorada.
Wuxuu jira uu sheegi karaa. Ra-iisul wasaaraha garab maray buu yidhi, ma maqlaysaa?
Waayo aragnimo hadday ahayd iyo haddii kale, waxaa weeye in la saxo oo la yimaado gogosha, loo yeero intii stakeholders la yirahdo ama intii wada lahayd oo ummadda Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan in la saxo.
Ninkan nin aabiyii talin jira weyn.
Baarlamaankii marka laga reebo in yar oo khayralaa siiya madaxweynihii Guudlaawe uu gartay doorashadii Musuudii lagu doortay, marka laga reebo tartan ka dhacay iyo ra-iisul wasaaraha midii uu ku qabtay teendhada aqalka waqooyi, inta kale waxaa lagu suubiyey malxiis iyo boob, waxay Soomaalida ama internationalka ay u yaqaanaan maxaa la yihahdaa, doorasho oo cadaalad aan lagu qaban.
Waaya, golaha shacabka oo hadda xubno ka mid ah lasoo dooranayo.
Sii gudbiya barnaamijka, sii gudbiya.
See kula muuqdaan? Waxay kula muuqataa in uu soo baxayo madaxweynaha maamul goboleedkaas shaqsi isaga kursiga ula rabo, oo sida hadda aad sheegayso malxiiska ama qofkan qofka kale uu garab fadhiisanayo isagoon markaa la ogeyn, la og yahay inuusan soo bixinin. Saasay kula muuqataa mise daahfurnaan inay jirta kula muuqataa golaha shacabka haddii senatarada ka soo hadasha?
Waxaa la isla wada qaatay, hadda ka horna u sheegnay, laba problem aa jiro. Daahin mas-uuliyaddii loo idmaday oo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeyay daahid ay daahinayaan doorashadii qayb waa marka hore oo shaki Dadweynihii iyo musharaxiintii iyo Soomaalidiiba in doorasho ay dhici doontaba shakiya ka jiro.
Wuu daahinaya buu yidhi, maqlaysaa? Wuu daahinaya buu yidhi.
Maxaa yeelay waa la jiiday doorashada.
Wuu jiiday.
Yaa u sababa jiiditaankaas?
Ra-iisul wasaaraha.
Jiitaankaas mas-uulka u ah, mas-uulka ugu sarreeya waxaa ah ra-iisul wasaaraha.
Very good, very good point. Dhegeysta.
Guddigii oo madashiis gobol maamulyada waa isla wada leeyihin. Annaga marka nidaamka waay aragnimada u leeyahay, maadaama guddoomiyihii Imbagati aan ahaa, xabad joojin ma jirto hadda, xabad joojinta hore u siixin.
Ninkan Rooble inuu doorasho qabto xataa ma rabo, wuu daahinaya.
Madaxweynena looma qaadan karo.
Madaxweynuna uu fahmay waxaas.
Looma qaadan karo, guddoomiye baarlamaanada looma qaadan karo. Waxaad ogtahay in Gurceel dagaal ka dhacay, taliyaha ciidanka iyo taliyaha Ahlusunna Waljamaaca inay istaajiyeen nabadda, madaxweyne Qoorqoor iyo culummadii iyo dadka deegaanka iyo xildhibaanadii Mahad Salaad iyo rag lamid ah inay joojiyeen. Waa ku mahadsan yihin. Dagaal kale wuxuu ka qarxay madaxweynaha Puntland.
BSF.
BSF iyo madaxweynaha Puntland oo daraawiishta ku amray.
Ikaadi horta, ninkan geesi baa dhalay. Horta waxaan idiin sheegayaa, Rooble maaha markii koowaad ee musuqmaasuq lagu eedeeyo. Rooble Somaliland baa musuqmaasuq ku eedeysay. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore wuxuu sheegay inuu Rooble xilligii uu Somaliland ka shaqaynayey uu sameeyey corruption, oo saas darteedna Hargeysa looga soo saaray. Hargeysa magacuu ku joogayna waxay ahayd ee uu sheegan jiray Muuse, "Caydiid baa adeer ruma i ah, Caydiid baa aniga adeer ruma i ah," saasuu odhan jiray. Markii corruption sameeyey ee uu lacagtii hay-addii wuxuu musuq maasuqay, Somaliland waa laga soo celiyey. Waxaa kaloo ninkan magaranaysaa ay Rooble lagu xidhay waddanka Sweden 2014-kii, oo arrimo magaranaysaayey aada u fool xun oo magaranaysaayey dee aanan rabin inaan ka sheego meeshan. Arrimo aada u fool xun buu ka sameeyey waddanka Sweden. Waxaa loo diiday magaranaysaayey jinsiyaddii waddankaas. Rooble wuxuu haystaa sharciga yar ee refugiga ee magaranaysaayey waddanka Sweden buu haystaa ilaa hadda. Xataa waddanka xataa wuu ka qariyey. Cabdiqalan waan kusoo wacaya guddoomiye, anaa kusoo wici doona. Xataa wuu ka qariyey magaranaysaayey inuu ra-iisul wasaare yahay waddanka Sweden ilaa hadda. Markaa ninka magaranaysaayey Rooble Hargeysa musuq baa lagaga soo saaray. Waxaa kaloo sheegay arrintaas wasiir ina Kaahin inuu soo tarxiilay Rooble. Rooble Hargeysa wuxuu ku joogi jiray "Caydiid baa adeeri ah." Dadkaasna waad aragteenoo Caydiid aad bay u taageeraanoo Caydiid waxay dhahdaan "Caydiid baa na caawiyeyoo," saasay dhahdaan. Caydiid way taageeraan reer waqooyigu, waa garanaysaa, si fiican baa u garanaysaa. Marka waxa weeye, Rooblow, Hargeysa musuq baa lagaga soo eriyey, Sweden musuq iyo arrimo kale oo aanan meeshan ka sheegin baa lagu xidhay. Waxa weeye hay-addii aan joogay lacagtii aad ka soo qaadatay waa la ogyahay. Rooble, baahanaa tahay niyo, baahidan meel walba inaad la tagto waa ceeb. Waxa weeye waa mas-uuli ilaa malaa shan dowladood baa musuq kugu soo eedeeyey, corruption, corruptionist. Farmaajona hanti qaran inaad lunsatay oo dhul qaadatay oo weliba dhul ciidan qaadatay buu kugu soo eedeeyey. Intaad iska difaaci lahayd oo odhan lahayd ha laygu soo caddeeyo, ayaa haddana waxaad keentay ciidamada amar lama siin karo, waxa weeye meesha anigaa maamula. Eeg, waxaasoo dhan wuxuu diidayaa ninkan ma doodi karo, dood furan ma samayn karo. Waayo xataa waxaa la bedelay, magaranaysaa, ninkii arrinta ku cadeeyey ee magaranaysaa haystay mariniska waa la bedelay. Waxa magaranaysaa markhaatiyadii baa la hayaa. Rooble maaha yacni Farmaajo qofkii koowaadee, madaxweyne Farmaajo maaha qofkii koowaadee Rooble ku eedeeya musuqmaasuq. War Somaliland ba wallahi looga soo tarxilay. Ninkan waa khaayin weeyaan. Tusbaxan uu sito waa been wey, waxa kama jiraan. Tusbaxan uu sito waxa kama jiraan. Marka Caydiid baa adeeri ah baad oran jirtay, ku doodsan jirtay berigii hore, waxaad ku shaqaysan jirtay "Caydiid baa adeeri ah." Caydiid kuu dhalay baa imika ee geesi kuu dhalay baa imika hadlaya wakaas. Ina Caydiid baa hadlaya, ina Caydiid, Xuseen Caydiid ayaa hadlaya sheekadaadu. Markaa Caydiid baa kii Islaam baa waxaa la odhan jiray sheeko jirtay oo in dee la sheega aan fiicnayn. Nin baa waxaa la yidhi Islaam buu lacag kaga qaadan jiray, libaax baan walba libaax baan salaaxay oo libaax baan san gacan lugta ku iriyo. Islaam buu lacag kaga qaadan jiray caynkaa, sheekadaas uga sheekan jiray mar walba. Berigii dambe ayaa waxa u yimid mid yidhi libaaxii baaban waxeeyey. Nin kale, ninkaasu isagu wuxuu lacagta islaanta kaga qaadan jiray baa la yidhi libaax baan sanka taabtayo, libaax baan madaxa taabtayo, libaaxad baan cagta san ku iriyo oon saa ugu salaaxayo. Maalintii dambe markaa waxa u yimid islaantii mid kaloo yidhi libaaxadda anaaba waxeeyeyba. Habeenkii dambuu kii sheekada dee uga sheekeyn jiray libaaxad baan salaaxay iyo waxaas islaantii u yimid oo say tiri edda raallahu, libaaxa kii waxeeyey, libaaxadda kii waxeeyey baa yimid. Marka waxaan leeyahay Caydiid baa dhalay, Caydiid baa adeer, waxaasaad ku qaraabsan jirtay. Waxa weeye dhowr jeer baa la iska daayey ina Kaahiniyo waa ninkan Caydiid baa adeer u ah, la iska daayo oo waxaan musuqmaasuqay ha la daayo.
Cali Sanyare, Ilah u naxariiste, nin Garxajis oo isaguna beesha Ciidagalaa oo si fiican loo garanayo oo ilaa UN-ka, magaranaysa, Africa oo dhan haystay mar oo caalamka o dhan laga yaqaano, Cali Sanyare, Ilah u naxariiste, ayuu la shaqayn jiray. Waa la soo dhaweeyey. Caydiid baa adeeraha, waa la iska dhaafay. War nin Caydiid maadaama adeeruyi naga daay ninka. Ninkii waxa weeye musuqii waa deen waayey, lunsigii waa deen waayey, lacagtii dhan ee magaranaysa haayadda ayuu markii dambana dhacay. Markaasaa intaa magaranaysa la tarxiilay, banaarka la geeyo, Muqdisho toos lagu soo celiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, Farmaajona, madaxweyne Farmaajona maalintii ugu dambeysay musuq uu ku eedeeyey. Sweden musuq baa lagu xidhay iyo arrimo kale, Kenya mar baa lagu xidhay. Roble qof ka musuq badan hooye ma dhalin. Tusbaxan iyo subxaan Allah iyo intuu wax xado ayuu tasbiixsanaya. Waa waxa weeye waa tukadaa tuntadii ay reer Buc sheegi jireen. Wuu tukadaa waanu tuntaa. Anigu malihi wuu tuntaa, laakiin oo dee tumasho kuma arag, balwadna horta kuma arag. Rooble ma lihi waa nin balwad leh, waa nin caynkaas ma lihi, laakiin musuq maasuq Farmaajo, madaxweyne Farmaajo inuu ku sheego shan dowladood ama Somaliland, Sweden, Kenya, Zambia, war ninkan meel walba oo soo dhacay niyo ya meelo badan ayaa ku eedeeyey musuq maasuq. Farmaajona dadkaas, madaxweyne Farmaajona dadkaasu ka mid yahay. Markaa ninkani horta waa nin ku magac baxay, magaranaysaayey, wuxuu caanba ku noqdayba, waxaa lagu bartayba hay'aduu dhacay iyo NGO-dii uu dhacay ayuu caan ku noqday. Markaa Rooble dad badan ma yaqaanaane, waa nin xoolaha dadka iyo xoolihiisa aan kala aqoon oo wax kale aan kala saarayn, wax walbana qaadanaya. Xeradii ciidanku iibsadaa lagu leeyay. Madaxweyne dhan, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo weligii intaa meeshaa joogay, weligii musuq laguma sheegin. In Cabdishakuur baa markhaati kacay oo yidhi Farmaajo gurina ma iibsan, musuqna ma samayn. Waa runtiisa. Laakiin Rooble meesha wuxuu ka dhigtay baan kuuri, ma garanaysaayey, war dhul waa qaadanaya, xoolo waa qaadanaya, bangi ma dhaafayo, lacag ma garanaysaayey donation oo ma garanaysaayey lasoo diray oo 2 milyan ahayd waa qaatay. $10,000 xataa ma dhaafayo Rooble, $5,000 ma dhaafaya, xataa ma dhaafayaan, 2,000 ma dhaafayaan, 1,000 ma dhaafayo. Musuq maasuqa aabihii calaamad yaa u ah haddii la yidhaha corruption symboliga ama calaamadda musuq maasuq marka laga hadlo ama corruption and embezzlement, what hammered African nation, waa waxa curyaamiyey Africa weyn. Eexda iyo corruptionka iyo nepotismka iyo waxaas oo dhan waxa Africa magaranaysaa ay dib u dhigay. Ninka la Rooble waa markii shanaad ee lagu soo eedeynayo, waa markii shanaad ee dad kala duwan iyo dowlado kala duwan ay ku soo eedeynayaan corruption weeyaan. Marka waxa weeye ninka la dhahdo Rooble waa nin noocaas weeyaan, waa nin hantida magaranaysaay waxa assetka ah iyo waxa capitalka ah waxba wada qaadanaya. Dhul kuma hadhay waddanka, dhulkii waa wada qaatay, dhulkii waa gatay, fiilooyinkii waa gatay, fooqaqii waa gatay, xero dhan buu qaato ciidan. Waxaanu fashilmay Rooble. Fashilkii koowaad wuxuu ku dhacay markuu xeradii ciidanka magaranaysaa ciidanku lahaa uu damac u qaatay ee uu magaciisa ku qoray. Weliba waxaa hantidaa ku qoran, sida madaxweynuhu noo sheegay, magaciisa Maxamed Xuseen Rooblaa ku qoran. Ninka noocaasa markaa qofka aan garanaynin baa difaacaya. Dowladda Sweden maxay u xidhay? War ninkan waa criminal nin, recordku wuu ku jiraa, waa la diiwaangeliyey, waa la diiwaangeliyey ninkan inuu magaranaysaayey. Qofka hadduu dembiga Yurubiyaanka ka galo, dee waxa weeye waa la record garaynaya waxaas, dembigaas ilaa qiyaamaha uu kugu jiraya meeshaas. Waa sababta uu sharci weyn u qaadan waayey Rooble. Sharci yar buu qaataa, uu ka qariyey inuu ra-iisul wasaare loo doortay. Waxa weeye lacag yaroo caydh u qaataa oo malaa ilaa 3,000 oo kroner lacagaa buu qaataa. Macaan buu leeyahay, caawana dhiigkarkii waa ku kacay. Waxaas xaaraantaa iyo tusbaxaa la isdhex wadaan uma fahmayo. War tusbaxa noo dhig, tusbaxan aad ku qaraabsanayso dhig baan ku dadka ha ku bartaan inaad tuug tahe. Tusbax iyo subxaan Allah iyo nin magaranaysaayey sujuud iyo wax ka muuqmuuqato weyn. Aniga hore u sheegay nin meeshan lama aaminayo qofka, qof garh weyn sheekhu male iyagaa yidhahda. Marka waxa weeye Rooble madaxweyne Farmaajo oo qura kumuu eedeyn musuq maasuq. Ordo YouTubada soo baadha, Rooble wax kale laguma eedeeyo.
Rooble eedda weyn ee lagu eedeeyay waxa weeye hanti buu dhacay, lacag buu dhacay, dhul buu dhacay. Waa ninka waxaasuu ka daba wareega ninkaas. Meel walbana waa lagu eedeeyey, meel walbana waa lagu eedeeyey. Maantana dee qof aanu magaranaysaa wax ka dhicin, hanti ka qaadan, NGO dhan buu dhacay oo mas-uul ka ahaa. Ninka NGO-yada magaranaysa hay-adaha dhacaya, hay-adda World Vision la dhaa soo dhacay, hay-adda Dhaari soo dhacay. Ma ninkaasa markaa idin dahay NGO weyn? Waa NGO magaranaysa dadka NGO-yada ka shaqeeya weyn. Dadka NGO-yada ka shaqeeyana waa garanaysaa, qowl xalaala ma yaqaanaan, qowl xalaala badankoodu, inkastoo dad fiican ay ku jiraan, laakiin dadka NGO-yadii yacni dowladda in loo dhiibo maaha. In qof NGO ka shaqeeya dowladda ma garanaysaa ay uu ka shaq, wadamada qaar waa laga joojiyay qof NGO ka shaqeeya in dowladda la soo geliyo, waayo dadka NGO-yada waxay yaqaanaan sida corruptionka, channels of corruption bay yaqaanaan, sida corruptionka loo sameeyo, meelaha corruptionka laga sameeyo. Xataa corruptionkooda ma garanaysaa ma dareemaysid. Waxbay isku lacagtii ma garanaysaa waraaqaha, budgetka waraaqaha waxay qaadanayaan, budgetkii ma garanaysaa printerka ama waxay stationaryga dowladdu dee budgetka waxay leedahay stationaryga wixii qalab oo dhan waxaasuu qaadanaya. Meel company buu tagay, wuxuu leeyahay calaa shay waxaa iga sii. Haddii imika budgetka stationary oo kale $1 milyan loo qorsheeyey, company buu tegaya, wuxuu leeyahay $30,000 baan ku siinaya, $70,000 isaga qaadanaya. Waa dadka yacni wax walba wax kasii faa'iideeya, dad la taga, dad ula taga ee magaranaysa ay waxaan oo dhan sii kala dee shaxaada. Shaxaad buu nafta kaga qofka NGO-ga ka shaqeeya. Waxa weeye magaranaysaay waxa weeye wax walba uu shaxaadaya. Haddii qalin lasoo iibinayo, haddii computer lasoo iibinayo, haddii dowladda magaranaysaay qalabka laga bedelayo, haddii kuraastaa wheelchairska lasoo iibinayo, Rooble wheelchairska xataa waa dilaalaya. Dilaal maaha, wax weyn maaha. Haddii dowladdu imika wheelchair xafiisyada xafiiskiisoo kale waxa ku baxay, waxbuu saaranaya, waxuu leeyahay wheelchairka intaasaa lasoo siiyey. Budgetka way dejin yaqaanaan, sida loo budgetka, sida wax qalinka, sida wax loogu xado yaqaanaan. Ragga NGO-yada ka shaqeeya sida qalinka wax loogu xado ayay yaqaanaan. Xataa ma fahmaysid shay walba, xataa rasiid buu soo samaynaya. Rasiidka qolada intuu tago kambaniga laftiisa ayuu leeyahay rasiid magaranaysaay payment voucher folosa ii sameeya. Marka nimanka noocaasa NGO-yadu waa taqaanaan qaabkay waxu lunsadaana. Qofkii dee NGO ka shaqeeyun baa garanaya. Waxa weeye waa tuugo, waa tuugo magaranaysaay ay weliba yaqaana tabta wax loo xado yaqaana. Rooble corruptionka intaasoo meelood baa kugu soo dacweysay. Corruption baa magaranaysaay waxaad xadday markii ugu dambeysay xero dhan oo ciidan leeyahay. Ninka xerada dhan ee ciidanka u hungurooday ee qaatay magaciisa ku qortay, madaxweyne Farmaajo lama sii shaqayn karo, lama sii shaqayn karo ninkan. Horta shalay maanta waxaan soo qoray, waxaa dhihi niyo nimankaa Habar Gidir in ra-iisul wasaare laga dhigaba maaha baan soo qoray, waayo waxa weeye xataa xilkay ku dhegayaan meesha ka degi maayaan baan idhi. Horta arrintaas Xuseen Caydiidoo kale ku jira. Xuseen Caydiid suu hadlay oo arkaysa doorashada Rooble cagajiid buu ku sameeyey, cagajiid buu ku sameeyey, faragelin buu ku sameeyey, inay doorasho dhacdo ma rabo. Ninkani wuxuu rabaa inuu kursigan prime minister. Okay, muxuu markaa faa'iidaya Rooble? Rooble kursigan prime ministerka hadduu kusii fadhiyo, muxuu meesha ka faa'iidaya? Laba arrin buu ka faa'iidaya Rooble: waktigu inuu dheeraado. Farmaajo wuxuu rabaa in doorasho deg dega loo qabto, ciddii hesha ay ku guulaysatana ay ku guulaysato, meesha hada wasalam lagu kala yaacu rabaa Farmaajo. Farmaajo wuxuu rabaa in deg deg doorasho loo qabto. Ninkani wuxuu rabaa extension caadiya ayuu wataaba isagu, 2 sano oo dambe inay saa la isu daba meeraysto ila meeraysada caadiga waa Rooble. Yani wixii buu magaranaysaa cagajiid buu ku samaynaya doorashadii kolba magaranaysaa mid buu leeyahay waa la eriyey, waxan baa la sameeyey. Ninku caadi buu magaranaysaa xiniye uu caadi u hayaa doorashada, waayo wuxuu rabaa 2 sano oo dambe in saan lagu sii jiro. Labadaas sano ee dambena isaguna uu ka fara qabsado, wuxuu qaadanaya qaato hantida magaranaysaa xoolaha oo dhan. Ta kale middaa idiin sheegay, ninkani eeg, ninkan horta Rooble leeyahay han isagu ma laha, han ma laha, madaxweyne ma rabo, ra-iisul wasaare ma rabo, wax kale ma rabo. Hadduu macaa ninku han lahaan lahaa oo odhan lahaa niyo waan tartamayaayo waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo, wuu og yahay.
Han ma laha Rooble. Hankiisu waxa weeye lacag la musuq maasuqo, baloodh la qaato, hanti ummadeedoo magaranaysa jeebka la gasho, waa waxaa hankiisu. Soo ma garan? Farmaajo adeer waa nin han leh, kursigan buu rabaa inuu magaranaysa madaxweyne noqdo. Maxaad adigu ku haystaa Farmaajo markaa? Waad hor taagantuuna. Malxiis wey horta ninkan, malxiis maaha ya, waa kuwa aan magaranaysaay waxna waa xini magaranaysa, waa xiniyahaas, xiniyahan waxbana samayn wey, meeshaa taagan wey, meeshaas meeshaa dhigdhiga badanna dul taagan wey, waxna ma sameeyaan, meeshaasna way taagan. Markaa Rooble nin magaranaysaa kursi xataa han madaxweyne lama aha, ra-iisul wasaare hankiisa ma laha, qaabkii lagu keena la ogyahay. Waxa uu rabaa inuu lacag urursado, hanti urursado, dhul qaato. Yacni qalbiga ayuu caydh ka yahay, qalbiga ayuu caydh ka yahay. Inuu taajiro ayuu rabaa aakhiru zamaan, aakhiru zamaan inuu meel walba sheer ku darsado, magaranaysaa, taajiro, NGO-giisii sii wato, waxaasuu rabaa. Waxaanu rabaa 2 sano oo dambe, 2 sano oo dambe in la isla meeraysto rabaa, ila meerayso caadiya. Waxa weeye doorashadii buu leeyay, guddida doorashada waan bedelay, kan baa cayn ka sameeyey, kan baa maqli waayey. Nimanka guddida doorashada sababtuu u bedelayaan wax kale maaha, lacago uu rabay inuu ka qaato ayay u diideen. Lacagihaas uu magaranaysaay ballamo badan bay kaga baxeen. Xafiis madax bannaan ma rabo Rooble, wax cid walba madaxuu iskaga duubay. Waad maqlayseen inuu lahaa, inuu dee iminkana laleeyahay wasiirka qorsheynta Jamaal baan erayayaa, mid kalean ku bedelayaa. Arrimahaasna Deni baa wada, waa la ogyahay. Marka waxa weeye de meeshu Rooble jooga, meesha wuxuu haystaaba in dee xera musuq maasuq inuu ka dhigu rabaa. Farmaajona waxa weeye waa fahmay doorashadii inuu cagajiid ku hayo, inuu magaranaysaayey xoolo badan qaatay, waa loo sheegay. Farmaajo markaa tallaabu qaaday, waana sababta Farmaajo uu xilka uga qaaday ninka. Farmaajo wax kale iskuma haystaan, Rooble waxaa isku haystaan musuqa uu sameeyey iyo doorashada uu cagaha jiidayo ee aanu rabin inay dhacdo. Sababtaasuu xilkiisa ku waayey. Markaa waxa weeye Rooble ciidankii yaraa afartii qof ee isku haleynayena waa ka baxeen Muqdisho, waa yaaceen, nin walba waa isqariyey. Berri subaxa waxaan idin tusi doonaa Rooble oo jeebaysan. Madaxweyne, ninkaas wax naxariisoo dambe ha u gelin, jeebee, maxkamad saar, dacwadda cidda ku haysata ninkaas ciidanka, maadaamu hanti ciidan faraha la galay, hantidii ciidanka maadaamuu faraha la galay, ninkaas waa inaad magaraysaa naaraha ka waraabisaa ood magaraysaa sharciga la tiigsasataa, u ogolaataa magaraysaa cid difaacda oo magaraysaa looyran loo qabta. Ya war ninkani shidaal baad sheegta, war wax walba uu ku socdaa ninkani. Rooble haddaan la iska qaban, Rooble dalkan meel dheer baa laga dooni doonaa. Xuseen Caydiid in adeerkii soo maha ya Xuseen Caydiid ma waxaa odhanaysaan sidaa dee la sheegaya way isxigaan soo ma? Xuseen Caydiid kana waa Sacad, waa Sacad Siciid weeyaan. Xuseen Caydiid ayaa sheegay oo yidhi Rooble doorashada inuu wado ma rabo, lugaha ayuu jiidayaa, magaranaysaayey guddiyadii doorashada ayuu farageliyey, dhibaato waddanka ka sameeyey. Waa maqlaysaa, Xuseen Caydiid baa ku mara furay. Marka waxaan leenahay waxa weeye si immediately ninka Rooble la idhaahdo berri ra-iisul wasaaraha, xafiiska ra-iisul wasaaraha aabihii maalahe uu dhex fadhiyo, doqonnimadu kaga dar meesha ma aabbaha baa le xafiiska dhex fadhido, habeenkii u dhex seexanaya, 5 habeenna ma seexan, dhiiggiina waa ka yaraaday, dhiigkar buu qaaday, dhiigkar buu ku qaaday meeshaas. Sababtu dhiigkarka ku qaadayna waxa weeye in maxkamad la saarayo og yahay, inuu magaransaayey la dhibaateynayo og yahay. Haa, saas weeyaan. Waxa weeye magaranaysa in la dhibaateynayo og yahay Rooble. Soomaalida waxay tiraahdaa fiintu roobka soo socday ka oydaa. Rooble waxaa ka ooyaya waxa lagu samayn doono ayuu kasii warwaraya, warwarka in maxkamad la saarayo, wixiina waa caddaan. Farmaajo oo weligii qof ku eeday, madaxweyne Farmaajo oo qof weligii ku eedeeyey lama arag musuqmaasuq. Farmaajo ayaa si toosa waraaq usoo qoray hantidii qaranka inuu lunsaday Rooble. Rooblana maaha markii koowaad ee lagu eedeeyo hanti maaha. Sweden baa u xidhay, Somaliland baa magaranaysaayey Salebaan Cali Korre uu sheegayey laga soo mustaafriyey, Maxamed Kaahin baa sheegayay inuu hantidii NGO-yada la cunay, In magaranaysa hay-addii ay qabsatay. Bal ka warrama. Waxaan anigu markaa la yaabay sababtuu Farmaajo ninka NGO lacagta ka soo xaday ee Sweden lagu xidhay, Farmaajo markii loo keenayay ninkan criminal recordka miyaanu baadhin? Marka waxa weeye arrinta Soomaaliya qodobkaas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Rooble sharciga ha wajaho, magaranaysa madaxweyne, sharciga ninkaa tallaabo sharciga ka qaad, tallaabo sharciga waafaqsan Rooblaha laga qaado. Intaasaan odhanaya. Dhinaca iyo Somaliland haddaynu kacno, maayirka magaalada Burco Cabdisaaq Heero waa nin dhalinyaro ah, waa nin ka mida magaranaysaay, waana maayirka magaalada degmada Burco, gobolka Togdheer. Wuxuu ka soo baxay xisbiga UCID. Markii labada xisbi ee Wadan iyo UCID ay magaranaysa sheergareeyeen xildhibaanada ugu badan ee gobol magaranaysa magaalada Burco ama degmada Burco waxaa iska leh xisbiga UCID iyo xisbiga magaranaysaay Wadani. Marka maayarka xisbiga UCID baa qaatay, Cabdisaaq Heere ayuu ka dhigay. Sababtu Cabdisaaq Heere Faysal uga dhigaya ma aha inay isku Garxajis yihiin, ee waxa weeye dee ninkaas u arkay inuu magaranaysa nin aqoon-yahana wax bartay, Burco joogay, xaaladeeda wax ka bedeli kara inuu yahay. Waxaana meesha magaranaysaa booska laga qaaday odaygii garhka weynaa ee odhan jiray wadaad baana. Ina Muraad oo dhegeyso, Ina Muraad, waxaad tiraahdaa waxaan ka baxay baad tiri jaamacadda Najax, weliba waxaad sheegatay inaad PhD holder ka diyaarisay diinta Islaamka. Adigaasaa yidhi oo way duuban tahay adoo le PhD baan ka diyaariyey. Clipka intaan u agoosan kartaa. Waxaad sheegatay inaad PhD holder ka diyaarisay diinta Islaamka. Diinta Islaamkana inaad waxba ka aqoon waxaa sheegaysa sidaad u dhaqmayso ayaa waxay sheegaysaa inaad ahayd buug buug wata, ama waxaan ugu aaminsanahay inaada jaamacadda tegi jirin ee magaranaysaa maayarnimo lagugu sii shahaadada. Waayo nin diin ay ka muuqatana ma tihid, nin diin ku dhaqmana ma tihid. Nebigu sala Allahu alayh wasalam, waayo wiilkaa yar Cabdisaaq Heero waa nin magaranaysaa 30 jir weyn, waa nin wax bartay, Burco magaranaysaa ku dhalay, magaranaysaa Burco magaranaysaa oo taariikh weyn ka sameeyey Burco, magaranaysaa ay dhalinyaradii u fikiraysay magaalada Togdheer isay qeyrkeed u gaari lahayd, gobolka Togdheer siduu qeyrkii u gaari lahaa ka fikirayey buu ahaa. Wuxuu ahaa magaranaysaay dhalinyaradii magaranaysaay NGO ka shaqayn jiray, magaranaysaay maktabadaha sameeyey ee magaalada u fikirayey, in badanna ku taameeyey inuu magaaladaas marun xil ka qabto. Ilaahay waa ku simay, xil buu ka qabtay, magaaladii waa hagaajiyey, dhalinyaradii waa horumariyey, garoonuu sameeyey, tartanuu sameeyey. Odaygan garhka weyn la leeyahay ina Muraadna waxa wiilka ku haystaa waa xaasidnimo. Nebiguna sal Allahu alayhi wasalam, nebigana ku salliya, nebigu xadiis wuxuu ku yidhi: "Iyaakum alxasad", war xasadka iska ilaaliya, xasadka iska ilaaliya. Xadiiskaa marar badan waan sheegay. Fa ina alxasada yaakulu xasanaat kamaa taakulu naar alxadab. Xadiisku saxiixeynku ku jira. Meesha odaygaas wuxuu ka dhex abuuraya magaalada Burco oo markii horeba lagu xaban jiray magaalada Burco, waxaa lagu xaman jiray inay beled xasad tahay oo laysku haysto oo daduun dad qof walba qofka kale uu ka makhruuqayo oo uu u diiday guusha. Adeer, wiilkaa yar waa kaa guulaystay ina Muraadow, waana lagaa saaray meesha. Dhulkii Burcad lagaaga taag waayey, hantidii Burcad qaadatay. Waxa weeye ninkaaga garhka weyn le wadaadka wadaad wekida magaranaysa dadka ku qaldaya hantidii oo dhan, dhul walba waa iibsaday, baloodh walba waa iibsaday odaygaas. Maantana fitna ayuu intuu halkaa lasoo fadhiistay wuxuu leeyahay Burco laba maayar bay yeelanaysaa. Waa ninkii Burco laba maayar bay yeelanaysaa buu ku khudbadeeyey. Markii la yidhi sababtu waa maxay, maayarkaa dhir aan beeray jarjaray kulaha. Bal ka warrama odayga intaa leegay 60 jirka, wuxuu leeyahay maayarka magaranaysaa Cabdisaaq Heero wuxuu jarjaray buu yidhi dhul aan magaranaysaa dhir uu beeray, isagaa malaa dhir beeray aan filaya, dhirtii aan beeray buu jarjaray. Adeer, ninkani waa dhir magaranaysaa garan waaya oo qallashay buu meesha ka beeray. Wuxuu qabtay ma jirto ninka Muraad la yidhaahdo. Wiilkan markuu arkay magaranaysaa siduu magaaladii uu nuuriyey, siduu meel walba u rinjiyeeyey magaaladii Burco, maanta waxa u eegtay magaranaysaa Washington bay u eegtay. Ina Muraadna xataa xabad laambada uu ku xidhi karo meesha siirooga la dhahdo. Siirooga waxa weeye waa meesha ay gawaadhida Hargeysa qabanaya iyo basaska ka qabanayaan. Waan arkay meeshaas ay ka baxaan wey. Xabad laambada kuma xidhnayn, meel lagu kaajay ahayd, musquul bay ahayd. Meeshii oo dhan buu hagaajiyey, nadiif buu magaaladii ka dhigay. Dooxii magarasa Burco ayaa magarasa ay Uu ka dhigay magarasa sida Cabdikariin oo kale Hargeysa uu ka dhigay oo kale ayuu ka dhigay. Markaa ninkan waa makhluuq weyn, wiilkaasuu xaasidaya. Diinna diin horta uu bartay ma jirto. Ninkan waa jaahil, PhD xataa ma haysto, waa been weyn. Wallahi inaan laba kelmadood isku xidhi karin. Garhka weyn buu iskala baxay. Anaa kaa aqoon badan diinta, macaanaa kaaga aqoon badan adiga. Hal kitaab muu dhigan, Taysiir Mustalah xadiiska muu dhigan, kutubta caqiidada sharx caqiidat waasidiya muu dhigan, magarasa Abu Jabra muu dhigan, Buluuqul Maraam xataa muu dhigan. PhD baan diinta ka sita. Qof PhD diinta ka sita oon hal xadiisna oon aayad ku dhaqmayn oo aan diin qabanayn, bal ka warrama. Wiilkaa yar ee uu dhali karo ayuu ka makhluuqay oo uu leeyahay dhirta magaalada ku beeray. Waxa uu taagay mataqaanaa ha lagu mudaaraado. Waxaa kaloo yidhi Burco laba maayar bay yeelanaysaa buui, Burco laba maayar bay yeelanaysaa. Ya ninka saa u dhaqmaya waxa weye waa jaahil weyn. War ninkan waa la doortay. Adiga haddaad iska daaye xildhibaanada beeshiinu meesha ku leeda waa mise laba xisbi baa adeer mucaarad baa meesha haysta, ma fahamta? Maayarkana cod aqlabiyadu ku fadhiya, xinihiisu ku fadhiya meesha, ma fahamta? Haddaad adigu dee maayar magarasa keensanayso, maad heshid, maad heshid adigu maayar. Ya reerkaagu may helaan maayar, ma heli karaan. Laba xisbi baa isku tegey. Sida Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa waa aqlabiyadda u haysto, xildhibaanada aqlabiyadda ayuu haystaa, ma fahamta? Xildhibaanada aqlabiyaddu haystaa. Afar qofoo maca ka dareero kasoo horjeesta waxba ka qaadi maayo, waayo meesha cod baa la qaadaya. Ya markaad aragtay inaad cod, horta cod lagagama badin karo Teero ee ninka la leeyahay Heero, cod waxba lagagama qaadi karo. Cod waxa weeye xildhibaanadii oo dhan baa fadhiya, labada xisbi oo laisku daray. Kulmiye waxba meesha kama hayo, ma fahamti? Xisbiga Kulmiye, inamadan yare Kulmiye ku jira, maxaa ku haysaa meesha? Afar xildhibaan iyo hal xildhibaan oo meesha yaro baxsaday, shantaasa haysaa. Ma ridi karaan? Ma ridi karaan. Majority buu haystaa ninkan. Marka adeer habaar iyo duco toona uma baahna. Meelaha kasoo qayqayli sida eyga waxaa tirahdaa